Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Iminkana aan eegnay dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota oo ah gobolka ay ugu badan yihiin Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanku, ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo jaaliyadda ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti markii ugu horreysay xafiis ay kaga samaysanayaan halkaasi. Xafladdaasi ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Jabuuti u jooga magaalada Washington, Ambasador Rooble Colhaye, iyo safiir ku-xigeenka Ciise Buraale. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Sakariya Aadan.
Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Maraykanka Rooble Colhaye iyo safiir ku-xigeenka Ciise Buraale ayaa waxay ka soo qayb galeen xafladdii furitaanka xafiiska jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota. Safiirka dalka Maraykanka ee Jabuuti ayaa u mahad celiyey dadkii xafladda soo qabaqaabiyey. Safiirka ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dadka reer Jabuuti ay xafiis ka furtaan waqooyiga Ameerika. Sidoo kale safiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti iyo safiirkuba ay la shaqayn doonaan xafiiska cusub.
Soo dhaweynta wacane maanta magaalada ay nagu soo dhaweyso communitygu. Dowlad wanaagsan baad leedihiin. Dowlad habeen iyo dharaar dadaalaysa, dowlad fuqurka la dagaalamaysa, wax kale oo maanta ay ka fakertaa ay ku dadaashaa uuna jirin oo horumar ahayn.
Guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota ee reer Jabuuti Bulaale Cali Bulaale ayaa wuxuu gacmo furan ku soo dhoweeyey safiirka iyo safiir ku-xigeenka. Guddoomiyaha ayaa wuxuu ka hadlay sababihii loo furay xafiiska, kaasoo ah sidii wax ugu qaban lahaa dadka reer Jabuuti ee ku nool waqooyiga Ameerika.
Waxyaalaha rajeynayno inaan ka qabano communitygan waxaan ka caawin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay nala garab galo dhalinta, ciyaalka, odayada iyo wixii hadday tahay transportation tahay.
Reer Jabuuti ee state ka degan, dhallinyarada maanta xafladda soo qabatay, arrintanna ku kacday ee dhiiri gelisay, habeen iyo dharaarna ka shaqaynaysay inay unugto Community of Djibouti in Minnesota.
Doonayaa inaan weliba dumarkeena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed dhiirigelin gaara aan isi siino. Waxaan leeyahay shaqo qurux badan baa qabanaa, shaqo fiican baa qabanaa, waxaanan u maleeyaa inaan raggeena weliba ka yaro fiicannahay.
Waxaan leeyahay communitygu idinku inii furan yahay. Communitygu maaha community qof u furan. Communitygu magaca reer Jabuuti buu furan yahay. Magaceennu waa Jabuuti, qabiilkeennu waa Jabuuti, waddankeennu waa Jabuuti. Jabuuti ha noola.
Waxaana kaloo nahay guddida soo qabanqaabisay bulshada reer Jabuuti in community loo furo fikirka lahaa ayaan ka mid ahaa.
Zakariya Aadan, Universal TV, North America.